Anigayga intaa layga waxaan garaadaystay tio saytuunkana laga gurto, rumaankana laga gurto, cambahana laga gurto. Markaan garaadays ama uurada aan dhiganayay amaan dee malcamadda dhiganayay, ilaa maantana way ballaadhato. Beerihii bustaanadii duuxa mooyaane ilaa beer hadhowdhi ayay dadku isku dayeen in ay ka dhigaan bustaano halkii awel garowgu laga qodi jiray. Markaa kolleyba dadku dadaal badan bay sameeyeen. Dhulka waa laga qaxay, dagaallaa ka dhaxay, dhirtii ku beernayd wax yar baa loogu yimid iyagoo sii nool. Waa la garaacay, waa la xaabaystay, nin waliba geedkiisii asalaamu calaykum buu yidhi. Oo waxa weeyaan guntuu u hagaajiyo, intii engegneyd buu ka jirayo, digaduu siiyo, biyuhuu siiyo. Dee dadku iyaga waa waxa weeyaan iskood bay wax u qabsadeen, oo duuxyada ha loo xidho oo laagaha ha la xidho. Biyaha marka loo qabto, waxa weeyaan biyaha ceelashu ceel waliba afku imanaya oo durduraa imanaya. Dadkana dee sida dhulka loo beertay looga faaidaysto takhasus bay ku yihiin. Ninka awoogii baa beerta ka shaqayn jiray, aabihii baa ka shaqayn jiray, isagaa maanta ka shaqeeya oo noloshiisa ku dabera, laakiin wax badan oo dee ka xoog rooni.
Degmada Arabsiyo aad iyo aad iyo aad iyo aad horta khayraadkaasay aad Ilaahay ku manaystay. Biyahaasay leedahay, beeruhu waa wada biyo, dhulka in biyo laga soo saaro oo meel kasta biyuhu waa sida jidhkeenna marka qodaxda muddo u dalooshamo dhiig uga soo boodo, dhulkanna biyuhu uga soo boodaan. Waxa weeye meel kastaa biyo leedahay, meel beelaa biyihii ma jirta. Halkan deegaamadan aan joogno dadka aan taal ine taag inay taal kala soo baxaan aan awoodin in wax lala qabto, lagula taliyo inay dhulka wax ka soo saaraan. Markaa ayaan kula taliyaan tala ahaan ku talinaynaa. Waxa weeye dee degmaduna waa degmo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo caana, hadday cod tahay iyo hadday calaf tahayba. Dhinac waxay calaf kala mid tahay dee gobolkii cagaarnaabaaba, gobolka cagaaran ba, Gabileybaaba gobolka cagaaran baa la yidhaha. Intay dheer tahayna waa intaa biyaha iyo bustaanada Gabiley, waa hooyadii bustaanada Arabsiyo.